Waxaa baaqday kulankii kama dambaysta ah ee tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ay sanadkan iskugu yimaadeen degmada Warta Nabadda iyo deegaanka Gubadley, oo markii ugu horreysay soo tiigsaday finaalka tartanka kubadda cagta ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Si rasmi ah maysan u xaqiijin maamulka gobolka Banaadir sababta ka dambeysa baaqashada kulankan, balse warar kale oo la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in codsi ka yimid dhanka ay dowladda loo baajiyey finaalka tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir oo ay ciyaar lahaayeen degmada Warta Nabadda iyo deegaanka Gubadley. Tartankan xiise gaara lahaa sanadkan ayaa taageerayaal badan ay ka kala imaanayeen degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir iyo deegaanadiisa, iyadoo tartankaana aada loo daawanayay. Finaalka oo maanta loo madlanaa in la ciyaaro, bulshada qeybaheeda kala duwanna iskugu diyaarisay inay daawadaan, ayaa waxaa lasoo sheegay inuu baaqday. Maamulka gobolka Banaadir ayaana baaqashadaas cudurdaar ka bixiyey, iyadoo markaasi bulshada qeybaheeda kala duwan ay diyaar u ahaayeen kulankan xiisaha badan ee kama dambeysta tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir inay daawadaan. Kulanka finaalka ee maanta baaqday ayaa waxaa la ciyaari doonaa maalinta beriya oo Arbaca ah, sida ay xaqiijiyeen maamulka gobolka Banaadir.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.